Dhawaqan sixinaa. Shariifka Electronic dhawaqiisa. Raal mugtiin.
Magaca sax. Magaca haddaa qaladid mar martiyaa taa markaad joogtaa. Haddaa qaladid ogow uustaa lagaa bajinaa. Soco.
Diyaar waay. Shariif Electronic dhawaqiisa. Haddaa imaadiin Shariif man anaa Shareefka waay.
Maxaa dhehnaa?
Shareefka.
Shariif maa dhehnaa? Ma kugu qaadanin tiijan ma kugu qaadanayno.
Shareefka.
Subax wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waa aroornimo talaado ah maanta. Waa maalin kale oo aynu ku sugannahay deegaan weynaha degmada Marka Cadey. Maanta vlogeenna ama muuqaaladeenna waxa ay ku saabsanaan doonaan booqashooyin meelo kala duwan oo aan booqan doono. Kow ay ka tahay xeebta magaalada Marko Cadey. Kadibna waan isla socon doonaa inta dhiman meelaha aan tegi doonno, ma sii hordhici doono, laakiin hadda oo waaga uu inoo baryay waxaan ku suganahay xeebta weyn ee magaalada Marka Cadey. Sida idiin muuqatane subaxda waaga marka uu baryo Marka Cadey, shaqada ama howlaha dadku waxa ay ku bilaabmaan sida tan. Halkani waa dekeda weyn ee Marko Cadey. Kubad ayaynu ciyaari doonaa, waynu dabaalan doonaa, waxyaabo badan ayaan samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo biidni illaahi tacaala. Aniga way kan baddiina wataa, dadkiina waa kuwaa, halkaas ayaynu joognaa maanta. Vlogeenna waxaan rajaynayaa mid aad ka heli doontaan inuu noqon doono. Mar walbo waxaan isku daynaa inaan idiin soo duubno muuqaala idin raaligeliyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaydan iga bakhiilin inaad YouTube-ka kor igula qaadaan 100,000 oo subscribe. Waddadii aan ku gaari lahayn ayaan ku sii soconnaa. Marka subscribe-ta, like-ta, share-ta hanaga hilmaamina. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum. Daawadayaal, sida aad aragtaan magaaladii Markacadey oo dhammaystiran ayaa gadaasheeda iga muuqato. Halkani waa xeebtii aan ka soo degay maalintii aan ku cusbaa ee koowaad ee aan imid magaalada tan Markacadey ayaan ku suganahay hadda. Xeebteeda ama dekedeedaan ku suganahay magaalada qaybteeda waa tana, qaybteeda ugu weynna waa halkaasi. Haddii aan kaamirada ku aadino sida masaajidkaas iyo sarahaas waaweyn oo dhan waxay tilmaamaysaa magaalada Markacadey inay tahay magaalo qadiimi ah, aad iyo aadna taariikhi ah ayay tilmaamaysaa insha Allah. Halkanna waa dekeda hadda aad u jeedaan oo kale, dekeda magaalada Marka, xeebteeda, baddeeda aad arkaysaan. Maasha Allah, maanta muuqaaladeeda aad ayay idin cajabgelin doonaan insha Allahu tacaala. Sidaasi ayaan rajaynayaa. Idinkana hanaga bakhiilina mar walba inaad nagu xidhnaataan subscribe-ta, like-ta, share-ta, mar walba ku xidhnaaw page-ka ama channelka Macalin Muuse si aad waxyaabo badan aad u ogaato insha Allah. Annagoo kubaddii ciyaarayna dabcan waxaa noo timid oo na soo gaartay doomihii. Waxaa imaadeen oo malayga waday ama kalluunka waday. Badda oo dhan waxay noqotay jaama dhahdaa hee, caadi ma ahan. Malaayo noocyo kala duwan, waaweyn, yar yar, nooc walba imaadeen. Doomihiiyaa soo xirteen. Marka waxa waaye Marka Caddeeyaan imaaday mana dalxiisin, been iska diidaan ku dhahaa bo iska diid yaah. Hadda waxaa ku socdaa xeebtaan ku socdaa, xeebtaan ku socdaa yah. Hay, malaa yariisaa la ii keenay, malaa yariisana waa la ii keenay yah. Yaa soo qabti kan? Yaa soo qabti? Admaa soo qabti kan? Admaa soo qabti? Haye, ujeediina oo maleynayaa malaygan waa dubana. Kan waa dubanaya, hadha waa dubanaya. Kan anaa dubanaya, malaygan anaa dubanaya macnaha. Yah yah yah, waa la kastaa. Maxaa ka wadaa? Haddoo dhinteen malaa maa dhintay qababo yah oo qabso. Ma cunayo umaleynaa yah. Ee haddoo cuno ma muusin miya macnaha? Haddoo cunane Hay, waaba sheeko kale waaye be, sheeko cusub waa walaa, sheeko cusub waa. Maanta dalxiiskan xeebta aad u qurux badan yahay walaa, aad u qurux badan yahay. Baddaan gelaynaa hadda, waa dabaalanaynaa. Kaamiradan waa ilaashanoyaa, biyaha waa ka ilaashanoyaa. Baddana waa galaa, laakiin sawir caadi aan ka qadqaadaynaa badda intaan ku jirno. Waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa hagaag. Intii aan ku sugnaa degmada Marka, meelaha aan booqday waxaa ka mid ah geelaan iga dambeeyo iyo meeshaan waxaa lagu sameeyaa dabcan saliidda meeshaan lagu sameeyaa, sidaanaana loo sameeyaa, shakhsiyaadaa sameeyo. Sida aad arkaysaan ee idiin muuqato, geelaan uu wareejinaya, saliidda looga dhalinaya. Sidoo kale shakhsiyaa jira xagga. Geeli waa kanaa, makiinadihii waa kuwaanaa. Marka waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ama athariga ah ee aan booqanay ayay ka mid tahay. Iyadoo caadi oo socoto ku aadi taas. Tan igu soo aadi. Waa hadlaa, igu soo aadi lebis igu aadanaa hadlaayo. Waa arkaysaanaa umalaynayaa hadda geela. Maasha Allah. Tanna ku aadi hal mar. Saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay degmada Marka. Meelaha aan booqday waxaa ka mid ah xalwadan oo xalwo aad caan u ah loogana yaqaano deegaanka magaalada Marka. Xalwadan magaceeda waa Xalwo Bay. Meelaha aan booqanay intii aan ku sugneen dalxiiskeena magaalada Marka ayay ka mid tahay. Ninkan mas-uulka ah aana meesha noo jooga, maasha Allah. Soo dhowo saaxiibka, soo dhowo Macalin Muuse, channel YouTube-ka. Xalwada Ba iyo Bakool waa xalwada ugu caansan ugu fagac weyn miya? Bal hal iyo laba wax nooga sheeg xalwadan.
Maasha Allah, xawladan faalo xawlo ka dhan waaye, maadaama dadka deegaanka magaalada Markacadey joogaan 100% way yaqaanaan. Inkastoo lagu yimaado badnaa Markacad, Muqdisho loogu yimaado, caasimadda gobolka loogu yimaado.
Aad iyo aad, maasha Allah. Xalwada kuleelkeeda intaan ka dareemayaa way kulushahay. Xalwo kulul haddaa arki jirteen, haddaa la keenay xalwadu wayna carfaysaa, aadayna u kulushahay. Waa hagaag, aaday u kulushahay, inaan iska ilaaliyo waaye. Waa dareemayaa inay kulushahay. Waayahay, bismillaah.
Jabsi. Amos jabsi. Ya. Wala sina see waay. See waay. Bismillah. Kulam ya.
Iska ilaali tartiib. Dhuntay kaa goyn, dhuntay kaa goyn, dhuntay kaa goyn, dhuntay kaa goyn. Niyo kan dad ceebees waaye. Laa ilaaha illa saas tabartaasaan miya? Isla iyada lay qabso, isla iyada lay qabso. Aniga horta waa ii fadhiyaa dhadhankan, maasha Allah. Xaqiiqatan anigoona fanis iyo amaan iga ahayn, xalwo dhadhan leh waa tana. Xalwadan xalwo dhadhan leh waa tijirmaad hey tijirmaha dabcan waa gubtsaa ujeediin. Maxaad dareemaysaa?
Kuleel zaid waaye.
Kuleelkeeda iska daaya, dhadhankeeda ka waran, xalwo ahaan u dhadhami testigeeda.
Shacbaankii ay u damasmana xalwo oo aa cuno. Waa ciidda sii loo galay. Bismillah afkey. Markaan kasoro gaar ahaan xalwo baay mo.
Xalwo baay waa joogtaa.
Xalwo baay.
Xalwo baay joogtaa.
Laakiin maasha
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xalwo baay waxay nasiib u yeelatay inaan diris la noqono. Xalwada waa tana, anagana koraan degannahay. Marka waa meel aad u fiican waay, maasha Allah. Waa kaaga mahad celinaya mas-uul, waa kaaga mahad celinaya insha Allah.
Fariin aad diris ma jirto meeshaan, hal iyo labo?
Waxaan leeyahay kanaalkan koraa loo kiciyo 100%, walaalayaal.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Haye, waa mahadsantihiin. Waa hagaag saaxiibayaal ee daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada Marka Cadey. Dalxiiskii aan ku joognay maalmihii koobneed, meelihii aan booqanay ama booqashada aan ku nimid waxaa ka mid ah dukaankan idinka muuqda gadaasheeda ee aad aragtaan, waa Shariifka Electronics aa la yihahdaa. Wuxuu ka mid yahay dukaamada ama elektroniga meelaha ugu caansan uguna qadiimsan magaalada tan ee aan joogno ee Marka Cadey. Dabcan waxaa ila jooga meeshaan mas-uuliyiinta ila joogo. Waxaan leeyahay hal iyo labo. Hay, soo dhawaada mas-uul.
Waa mahadsantihiin booqashada anugu soo gaarteen, waa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaa kusoo dhawaanaysiin dukaanka ugu caansan degmada, Shariifka Electronic. Markii ay timaado electronics, meesha oo zaxmadda badan oo yani laga heli karo sheyada ugu muhiimsan degmada waa kusoo dhawaanaysiin. Waxaa codsanaynaa Teacher Mahad inuu badbaadiyo Shariifka Electronic, magacii oo magaca oo caanka ahaa inuu badbaadiyo.
Aad iyo aad, maadaama looga bartay tiijarmaha dabcan safarka uu igu weheliyo, waxaa looga bartayna ay tahay inuu magacyada uu saxo. Waxaa la rabaa dukaankan magaciisa inaad saxdaa laga rabaa. Shariifka Electronic waaya, Shariifka Electronic waa saxaysaa maanta tiijarmaha. Haddaa sixi weysane calooshan ani feeraan ku dhufana, ogow yaa. Haa, ay adaa lagaa rabaa. Hay Shariifka, hal iyo labo, maxaa leedahay?
Shariif, hal iyo labo.
Maasha Allah, aadan u faraxsanaa maashadiina, maasha Allah. Wala baa idin soo dhaweynanaa insha Allah, hadii Ilaahay diidin. Khayran idin Cabdiraxmaan.
Hay tiijarka, hay.
Anaga Shariifka waxa waaye waa la badbaadinaa, laakiin malaaga meeluu saaraa.
Haye, diyaar waay.
Malaagan iyo muufadina hal maalin waxa waaye.
Adiga tan le kuu diran waa koogaha aniga. Haye.
Hal maalin waxa waaye anaga iyo Shariifka ya waa wada qadeynaynaa ya, jumcaan bahoynaa ee jumcaan bixaynaa. Waxaan ahay qof keliya oo marti ah oo haddana qadiis dalbanaya.
Ilaa wax kale mu naxdide.
Aad haa. Insha Allah markaan imid Shariifka Electronicna ma arkin ama iskale gudaheed ma gelin ama iskale ma ka adeeganin. Been waay ya, weli marka ma imaani macnaa.
Waa saxanta.
Marka insha Allah ani maanta imaani ilaa hadda waxaan isweydiinay electronic ma laha miya, ma lahanba macnaa, ma arkeeninbo. Inta markaan arki waa yaabay, Xamar ma joogtaa? Ya.
Afgoy maa joogtaa?
Afgoy ma joogtaa? Mar kale macnaa Shariifka Electronic maasha Allah wax ka maqan ma laha. Inta waxaa le ka maqan keliya banduuq qollee ka maqan qalabka electronic waa yaala. Marka dhawaqan sixinaa Shariifka Electronic dhawaqiisa raal mugtiin.
Noo sax, noo sax.
Magaca sax. Magaca haddaa qaladid mar martiyaa taa markaad joogtaa, haddaa qaladid ogow uustaa lagaa bajinaa, soco.
Diyaar waaye.
Haye, qaldin.
Shariifka Dhawaqiisa haddaa imaadiin Shariifkan anaa Shareefka waaye.
Maxaa dhehnaa?
Shareefka.
Sharif maa dhehnaa? Ma kugu qaadanin tiijar ma kugu qaadanayno.
Shareefka
Naga sax ya.
Waa keenta ku celi.
Shareefka.
Sharif ma dhehnaa? Haye.
Shareefka Electronic waaye. Marka maasha Allah waxa waaye marka caday jimcaha buhoyna asxaabta haddii ay dhaha macnaa magac dhawaq ku celis waaye. Anaga haddana waa joognaa, waa imaanayna le, haddana waa lagu celinaa le.
Magacaan inuu qaldayin kara dad yoga aan commentiga rabnaa inuu waa saxan yahay iyo waa qaldan yahay iyagaan ka rabnaa.
Soo qoraa.
Haddii waa qaldan yahay dhehen intuu kugu soo shariifka waa kugu soo celinaa aniga. Haddaba ugu la soco xisaabtaada. Ay waa mahadsantihiin, khayr badan idin rajeynaya. Khayr, baarak Allah fiikum. Hay hay. Waa hagaag. Intii aynu ku jirnay dalxiiska magaalada Marko, meelaha aan booqanay waxaa ka mid ah meesha lagu sameeyo dharka alindiga loo yaqaano. Waxaan si toosa u wada daawan doonaa, kaamiradan ugu qaban doonaa sida loo sameeyo iyo nidaamka loo maro. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa waaye dun oo dhammaystiran waaye. Waa yani macawiista aynu xirano ee alindiga waa wada dun iyada dhan. Sidoo kale gabdhaheenna waxyaabaha shaashka iyo ay xirtaan oo kale, meeshii lagu sameynayay ee Marka Cadey aan bartanka ka joognaa. Waa wada arkayna, waa isla wada daawanayna haddii aan lidmo mid mid. Weliba waxaan isku dayi doonaa aan mikrofoonka la dulmaro ama aan la dhex maro oo aan wareysto rag meesha ka shaqeeyo ama mas-uuliyiinta ama shaqaalaha ayaan la dhex mari doonaa. Iyaga ayaana xogta igaga warhayo, iyagaan si fiican u wareysan doonaa, iyagaa noo shookeyn doono. Isoo raaca markana keena. Waa hagaag saaxiibayaal, intii aan ku sugnayn magaalada Marko, meelihii aan booqanay waxaa ka mid ah meeshaan. Waa meel lagu sameeyo, waxaa lagu sameeyaa meeshaan marooyinka alhindiga ah ayaa lagu sameeyaa. Inkastoo cilmi badan iyo aqoon badan aniga aanu lahayn, waxaa ila joogo mid ka mid ah howlwadeennada barnaamijka ay la mid ah. Adeer, soo dhowow. Haye, bal nooga faalo bal arrintan iyo shaqadan aa haysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay nin farsamo yaqaan ah. Alindiga alyiraa, alindi alindi macnihiis markii la yiraaho alhindi Hindiya laga keenay.
Asalkiisa Hindiyaan kasoo awowayaasheena markii yani oo safar iyo la aado oo dabeel raac doomanka oo la safri jiro oo mashiinka is jirin ayaa waxaa la tegi jiray Hindiya. Waa soo arkeen, markay arkeen ay soo qaadeen, intay noo keeneen. Marka Hindi waxaa la yidhaha Alindiya loo aan ku magacaabnana kan awowayaasheen. Marka waxaan khibrad u leeyahay ilaa ay 50 sano. Marka 15 jir aan bartay shaqadan, hadda 70 aan ahay. Marka yani hadda shaqada sidii hore kuma ihi, waa da'an ahay. Marka taa waxaan u baahannahay dadna bedelo si aynoo bedelaan dhalinyar wax la baro. Dhalinyartiina ma baran karaan, sababta ah horumar male. Hadde maan dharkii meel la geenaayo male, waa samaynaysaa, waa ku yeelaysaa. Dharka waa noo samaysan yahay, waa kana ujeedaan, guntiina waaye, tana garbasaaryaal waaye, garbasaar waaye, waa noo diyaarsan yahay. Qof qof marmaraa lasoo dalbadaa, laakiin waxaan u baahannahay suuq geyn inaan helno. Haddii suuq aan helno iyo dalab aan helno, macnaa shaqadana waa horumaraysaa aad iyo aad. Waa dad waxaan noqonaynaa oo maasha Allah eh. Hadda waxaan yani hadda si u baahan hataa inaan garab nala qabto, hawshaan nala wado, yani dadna taa ku leeyahay waa u baahannahay dad deeraa
Hadda waxaa samaynaysiin, hadda maradan aad samaynaysiin oo kale, intaan meeqa maanta may ku dhamaanay? Hal maalin may ku dhamaanay? Intee saacadii ku qaadanay?
Marka asiga mar mar ma loo sameeyo, waa wax badanaa hal mar dhowr mitraa la sameeyaa, guntiino guntiino. Qofka maalinkii wuxuu sameynaa hal guntiino naageed ah. Amba hadduu ay noqotona rag as noqdo macawis, labo macawis Thanks, la sameyn karaa.
Hal sameyn. Waa halkii maalin waa?
Halkii maalin, haa.
Waa.
Saas.
Marka waa yahay. Saa u jeedaan, ninkan waa 14 sana anoo jiraan kusoo biiruu dhaha shaqadan, yani muddo yar ma ahan. Da'diisa hadda sida ka muuqatane waa 60, 60, 70 waa ma ka yaraa. Marka waxaan leenahay insha Allah ninkan hala gacan qabto. Rag dhalinyaro ah waxaan u baahannahay wax soo saar leh oo soo baxo oo bedelo, raggii bedeli lahaa ayaan u baahannahay insha Allah. Ninkan ha lagu dhiirigeliyo commentiga, nambaradooda hoosaa idinkugu soo qori doona haddii la yidhahdo. Magaaladu waa Marka Cadey, inaad soo booqan doontaan waa rajaynayaa, oo aad insha Allahu tacaala midig iyo bidix aad ka soo booqan doontaan. Fariin aad diris ma jirto, adeer, hal iyo labo?
Fariinteedu waa sidaas, inaan noola kaalmeeyo, garab noola qabto. Dad danyar inaan nahay waa ujeedaan, shaqadana shaqa yani oo lagu goobi lahay. Marka waxaan sidiisaba hadda calwaankeena waa idin siinaa. Nambarkeyga furaha waa 5442660. Waa mid. Midka labaad waa 8408564. Labadaas nambar waa nagu soo hagaagi kartiin. Yani waxa dalab waxaad doontaan waa naga dalban kartiin, guntiino, garbasaaro, macawis, shaarar, intaa doonta waa dalban kartiin. Haddana waa xid diyaara, waa idin tusaynaa macawisyaalka, guntiinayaha iyo saakooyinka kulli waa haddana waa arkaysa insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan qof walba uu gaaro dalkii dibadda ah, in dad badan oo waxaa jiro South Africa joogo, dad badan oo Ingiriiska joogo. Nambarada waa idiin soo dhigaynaa inaad ninkan aad la macaamishaan ood ka iibsataan si jumle ah wixii la idiin soo saari karo. Hadday ahaan lahayd diyaarad waa la idiin soo saaraa, hadday ahaan lahayd markab waa la idiin soo saaraa, doon haddii ahaan waa la idiin soo saaraa. Wax walba diyaaray ka tahay insha Allahu tacaala. Hala gacan qabta ninkan. Haddana waxaa isla arkaynaa oo aan arki doonaa annagoo xiran marooyinka alhindiga ah naloo xirayaa. Waa arkaynaa, sawiraan idinka soo qaadana insha Allah. Isla socod wacan.
Sa u jeedaan, waa nabadoone Tiijar Mahad oo soo booqday halkii lagu sameynayay alindiga magaalada Marka Cadey. Ninkana u jeedaan qof kale ma ahan, waa nabadoone Tiijar Mahad oo soo booqday halkii lagu sameynayay alindiga magaalada Marka Cadey. Wallaahi marna ma islaheen dalkeena maanta wax soo saar leh. Waxyaabaha maanta ugu qaalisan ee dalkeena laga soo saaraya waxaa ka mid ah alindigana ujeedaan. Warshad ma aha, shirkad ma aha, caalamka lagama keenin. Waxaa laga soo saaray oo laga keenay magaalada Marka Cadey. Dalkeena ma aamine dharkaana lagu sameeyey dalkeena hooye eh Soomaaliya. Ma aamine dharkaana lagu soo saaray Soomaaliya. Halkani waa magaalada Marka Cadey, waa halka lagu sameeyo dharka alindiga, macawiisyada, baatiyaalka dumarka iyo nooc waliba. Saa ujeedaan koofida, shaarka, macawiista, camaamada. Waa anigoo ah Nabadoone Tiijar Mahad. Saa ujeedaan page-ka aan ku jiro waa page-ka Macalin Miyuuse. Subscribe, like, share ha iloobina.